Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media, waa xasuusiyaha, waa baraarujiyaha, waa inta badan istaanbay u noqda in xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin inay ku ogaadaan ama uu la socodsiiyo oo uu mar walba biijka ay taagan tahay iyo dalkeennu maraaxilka uu leeyahay, madaxweyne hadday tahay iyo muwaadin caadiya hadday tahayba, mid waliba xuquuqda uu leeyahay sharcigu siiyey in aanu dhaafi karin, mid walibana xayndaabkiisa in aanu noqon mid ka xadgudba ama mid isagu si gaara ugu takrifari kara ama muwaadin ama madaxweyne ama mas'uul kasta oo arrintaasi ay saameynayso golo kasta oo ka mid yahay. Waa Burji Media kule. Fadlan arrintan dhacdooyinka soo dhacay balaan ku xasuusinay britolna arrin baa taagan ay sugmeen asxaabtii adiga ayaan kumadka ku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inay dhacdo doorashada madaxweynaha Somaliland oo ah shantii sannaba hal mar, waxaana isla maanta ku eg wakhtiga kama dambaysta ah ee laga rabo in guddiga doorashooyinka cayimaan wakhtiga la qabanayo doorashada, sida uu dhigayo qodobka lixaad faqradiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, kaasi oo u dhigan: guddiga doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhu waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreetada cayimaadda muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda guddida. Somaliland ilaa iyo hadda ma jiro guddi doorasho oo dhammaystiran oo go'aan ka gaadha qabsoomidda doorashooyinka, waxaana keliya la ansixiyey oo la dhaariyey afar xubnood oo guddida, halka xubnihii kale aan xataa weli la ansixin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 7dii bishii Maarij ee sanadkan sheegay in doorashada ururadu tahay midda ugu soo horreynaysa la qabanayo ka horta madaxweynaha, islamarkaana saddexda urur ee ka soo baxay noqonayaan xisbiyada u tartamaya doorashada madaxweynaha oo uu sheegay inay dhacayso 13-ka bisha Noofembar ee isla sanadkan.
Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiyo jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu jiro 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu
Madaxweyne, xusbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la oggolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Cira uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la oggolaaday.
Shalay halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin. Iyagana maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen. Waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa la soo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa.
Qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya. Haddaana walaaqaysaan guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le guddoomiyaal furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaa.
Iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan ku soo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan.
Hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslaxa tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah, diyaar baanu u nahay, diyaar.
Horta marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye.
Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay.
Waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka ogolin. Haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milge leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaa Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaahay yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
120 maalmood ka harsan tahay waqtigii doorashada madaxtooyada, islamarkaana aanu dhisnayn commission dhammaystiran oo cayima wakhtiga doorashada Somaliland, xaggee looga gudbaya arrintaasi? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya aan hor dhignay garyaqaan Yuusuf Bixi oo ah garyaqaan inta badan falanqeeya siyaasadda Somaliland ee weliba dhinaca shuruucda.
Sida ay dhigayaan qodobada, qodobka lixaad ee xeer lambar 91/2020 iyo qodobka 16aad ee xeer lambar 91/2020, qodobadaasi waxay si cad u sheegayaan muddada ay la cayimayo wakhtiga doorashada 120 cisho ka hor.
Garyaqaan Yuusuf,
Qodob farqadda koowaad ee xeerku wuxuu sheegayaa in ay waajib ku tahay in ay muddeeyaan ama ay cayimaan guddiga doorashooyinka qaranku wakhtiga ay doorashadu qabsoomayso. Isla markaana qodobka farqadiisa labaad ayaa waxay sheegaysaa 120 cisho in ka hor maalinta ay doorashadu dhacaysa. Inay waxa weeyaan vacuumka maanta aynu ku jirno ee sharci, ee maadaama aanay guddidii doorashooyinka qaranku ay aanay dhammaystirnayn oo ay afar xubnood inu joogaan, isla markaana aanay awood u lahayn in ay shaqadii sideedii u wada qabtaan, yaa mas'uuliyadda leh ee wakhtiga qabanaya? Komishankii hore iyagoo aan wax muddayna samayn ayay periodkii ay baneeyeen oo ay ka baxeen meeshii. Isla markaana haddana carqaladda kale jirta waxa weeyaan in golihii wakiiladu ay fasax galeen oo 120kii cisho isagoon gaadhin iyaguna fasaxii galeen. Halkaa waxaa ku jira gaab sharci oo ah sida laysku qabansiinayo muddadii 120ka cisho ahaydoo maanta ku eeg inay ka bilaabanto wixii ka dambeeya 120kii cisho aynu gudagalnay. Ka hor bay ahayd 120ka cisho ka hor in ay soo saaraan guddidu maalinta doorashadu dhacayso. Haddaba waxaa xusid mudan inaanay guddidu aanay sooba saarin 120ka cisho wax muddayna.
maadaama oo komishanka doorashooyinka Somaliland aanu dhammaystirnayn, islamarkaana afar xubnood golaha wakiiladu ansixiyey, islamarkaana madaxweynuhu lagu hordhaariyey afarta kale, yaa kale cayimi kara wakhtiga doorashooyinku qabsoomi karaan?
Sida uu dhigayaan qodobada aynu hore u soo sheegnay, qodobka lixaad iyo qodobka 16aad ee xeer lambar 91, ma jirto cid kale oo mas'uuliyaddan la leh komishanka doorashooyinka qaranka. Iyagaa mas'uuliyadda lahaa, iyagay ahayd inay wakhtigaa cayimaan, iyagay ahayd inay soo saaraan. Saddexda xisbi qaran ee ku heshiinaya ama negotiation kuu socdo, midna awoodu ma leh uu soo saaro wakhtiga ay qabanayaan doorashada, kamana heshiin karaan. Xeerku wuxuunbuu awood u siiyey cidda awoodda leh ee cayimaysa inay tahay komishanka doorashooyinka. Golayaasha qaranka kale lama laha. Golaha guurtida iyo madaxweynuhu marka ay soo saaraan komishinku ayay iyaguna tasdiiqin ay samaynayaan ama ay go'aana ku soo saarayaan, laakiin initiator ama halkii laga bilaabayay waa guddidii doorashooyinka. Guddidii doorashooyinkuna weli wax cayimaada lagama hayo, cid awooddaa la lehina ma jirto.
Wadahadallada u socda xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland oo isla maanta loo ballansan yahay is-araggii labaad, maxay ku heshiin karaan arrimaha doorashooyinka Somaliland marka laga
Doorashada doorashooyinka? Daneeyayaashu Midna ma awood uma laha inay ka heshiiyaan ama ay cayimaan waktiga ay qabsoomayso doorashadu. Sidaan hore usoo sheegnay, xeerarku wuxunbay awood u siiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, isla markaana go-aanka kama dambaysta ah si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 42aad, 83aad, wuxuu awood u siiyey in ay golaha guurtidu ay go-aan ku soo saareyso wakhtiga ugu suurtagalsan ee ay komishinku soo cayintaan ama ay soo jadwaleeyaan ayay iyaguna go-aan kusoo saarayeen. Laakiin cid bilaabi karta ama ka heshiin karta, xisbiya ha ahaadaan ama golayaasha kale ha ahaadaane, cid iska bilaabi karta inay muddo samaysaa ma jirto. Xeerkuna muu sheegin, waana gaab sharci oo aynu galno fakiyuma.
Qodobka lixaad farqadiisa afraad waxa uu sheegayaa haddii ay doorashada madaxtooyadu arrimo farsamo ay ugu qabsoomi kari weydo in golaha guurtida Somaliland ay kordhin karaan iyagoo la tashanaya komishanka doorashooyinka. Haddii komishanka doorashooyinka Somaliland aanu dhammaystirnayn islamarkaana aanu shaqaynayn, sidee ayay u kordhin karaan golaha guurtida? Yayse kala tashan karaan muddada la kordhin karo?
Golaha guurtidu iyaguna awoodu ma laha, iyadoona cidi u soo gudbin oo aanu habraaci xeerku sheegaya aanu dhammaystirmin, in ay iyaguna go-aan iska qaataan ama ay mooshinuun ku ansixiyaan go-aan cayimaad doorasho ama muddo kordhin ay ku sameeyaan. Iyaguna awoodu ma laha, xeerkuna muu sheegin. Waxa weeyaan in madaxweynuhu usoo gudbiyo, madaxweynahana commissionka usoo gudbinaya. Labadii procedure ee ka horeeyey haddii aanay jirin, golaha guurtiduna tallaabadaas xaquma leh, mana qaadi karto ilaa iyo la helo shuruudihii ka horeeyey oo ay cidi uga timaado ama madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynahana waxaa ku xidhan inuu isaguna ka helo guddida doorashooyinka.
Mar labaad, haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku qabsoon weydo wakhtiga loo qorsheeyey ee 13-ka bisha Noofembar, islamarkaana xisbiyada Somaliland ee saddexda ah, waa Kulmiye, Wadani iyo UCID, uu wakhtiga liisankoodu dhaco 26-ka bisha Disembar, xaggee ayaa looga gudbayaa? Muxuu sharcigu ka qabaa haddii wakhtiga madaxweynuhu dhammaado islamarkaana liisanka xisbiyadu dhacaan? Su-aasha lafteeda waxaanu hordhignay oo ka jawaabaya garyaqaan Yuusuf Biixi.
Xalka sharci ee ina hortaagan waxa weeyaan, maadaama doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii aanay commissionkiina jirin kuna qabsoomin.